Degmada 31-ka Mey, gaar ahaan xafiiska nabadgelyada degmadaasi, ayaa ku guulaystay abaalmarino kala duwan oo ay ka mid yihiin gaadhi loogu talagalay inay adeegsadaan xafiiska nabadgelyadu. Qiimeyn ay samaysay hay-adda Adam Smith oo la xidha shaqada dhanka nabadgelyada degmooyinka ayaa waxay hay-addu abaalmarino ay ugu talagashay gaadharka xaafadaha degmooyinka. Waxaa iskugu jireen gaadhi, tooshash, dirays dhammaystiran. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada 31-ka Mey iyo weliba xildhibaanka u qaabilsan degmadaasi.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa, anigoo ah guddoomiyaha degmada 31-ka May, hay-adda Adam Smith oo wax badan nala qabatay oo xagga ammaanka ah. Hay-addu muddooyinkii ugu dambeeyey ee dabayaaqadii sanadkii hore iyo sanadkanba way nala shaqaynaysay. Waxay noo qabatay, haddaanu nahay degmada 31-ka May, tababaro badan oo kor lagu qaadayo amniga iyo nabadda iyo ilaalinta amniga. Marka tababarada waxaa ka faa'iidaystay guddida nabadgelyada qayb ka mida saldhigga Cabdi Iidaan oo si joogto ah ayna uga qayb qaadanayay inay aqoontooda uga kororsadaan. Sidoo kale hay-adda waxaan uga mahad celinaynaa qalab kala duwan oo qalabkii gaadhka ay gashanayeen, ama ha ahaato dariis, ama ha ahaato koorar, ama ha ahaato qalabkii kale u adeegsanayeen ilaalada nabadgelyada iyo hantida ummadda ee xaafad degmada 31-ka May. Dhammaantood waxay siiyeen qalab dhammaystiran oo ay ku shaqeeyaan.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa foundationka Adam Smith oo nagala qeyb qaatay, nagala shaqeeyey saddex degmo, Gacan Libaax, Koodbuur iyo 31-ka Mey, oo gaar ahaan iminka 31-ka Mey aanu ku sugannahay ayaan aada ugu mahadnaqayaa. Aas aaska nabadgelyada ayay ka shaqeeyeen. Gaadhka xaafadaha gaadhka ilaaliya waxa weeyaan waa caawiyaha bilayska iyo caawiyaha dowladda weeyaan. Dowladnimaduna iskaashi weeyaan. Nabadgelyadana haddii aan sidaa loo adkayn oon sidaa laga wada shaqayn, nabad la heli maayo. Aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa hay-adda hawshaa ay nala soo qabatay intaa ay nala shaqaynaysay. Gaar ahaan degmada 31-ka Mey waxay dheer tahay degmooyinka kale. Qalabada la sheegay ee uu gaadhigu kow ka yahay ayaanu si guud ugu sii mahadnaqaynaa iyo si gaara baanu ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa foundationka Adam Smith oo maanta halkan siinaya gaadharka qalab ay ku shaqeeyaan. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqayaa sidaa qiimaha iyo sharafta leh ay halkan inoogu guddoonsiinayaan qalabka security-ga iyo iyagoo qalabeeyey xafiiskan. Qolada gaarhka waxaan leeyahay, alaabtan adkaysta oo ilaashada, ha u isticmaalina sifo kale oo sifihii laydiin siiye aan ahayn. Haddii cid kale lagu arko oo alaabtan isticmaalaysa, tallaabaanu ka qaadi doonaa haddii lahaydmo.
Ugu dambeyn, madaxa hay-adda Adam Smith oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay dhammaan madaxda iyo guddiyada nabadgelyada degmada.
Subax wanaagsan. So basically, I'm happy to be here. It's an honor and a privilege to actually see you and to say goodbye to you. We've worked together.
Wuxuu yidhi aad baad ugu mahadsantihiin, aad baan uga faraxsanahay inaan halkan imaado, inaan is aragno wejiyada. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku faraxsanahay in 31-ka May iyo guddoomiyaheedii iyo xildhibaankii inaan arko, sababtaa wuxuu yidhi 31-ka May ku faraxsanahay way ka horreysay oo way ka muuqatay degmooyinkii kale. Sida maxay idin sheegay, waa saddex degmeed Hargeysa, waxaan ugu firfircoonayd degmada 31-ka May. Taas waxay tahay waxyaabaha ay heleen waxa ugu badan degmada 31-ka May ugu badan oo kuwa kale gaari ma helin. Marka aad baan ugu faraxsanahay buu yidhi de inaan maanta chance helo guddoomiyihii iyo xildhibaankiina. Waxay is arki jireen uun booliska iyo waxay is arki jireen uun iyo guddida. Aad baan ugu faraxsanahay.